Nin iyo xaaskiisa ayaa waxaa jirtay in xilliyada laga nasto shaqooyinka ay habeenada qaarkood maqaayadaha u casho tegi jireen. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo ninka isu diyaarinaya in xaaskiisa uu kaxeeyo, ayaa waxaa dhacday in marwadii ay ku tiri gacaliyaheeda: "Waxaan kaa codsanayaa halkii aan anigu ku raaci lahaa in aad casuunto oo aad kaxayso, la soo cashayso, waqtina la soo qaadato hooyada." Ninkii ayaa jiriricooday, wuxuuna ku yidhi: "Allah ha ku barakeeyo hana ku abaalmariyo marwadaydii sharafta badneyd. Waa runtaa, inta ugu badan shaqada adiga iyo carruurta ayaan ku mashquulay." Dabadeedna wuxuu durbadiiba wacay hooyadii, wuxuuna u sheegay inuu soo marayo, wada lugeynayaan soona wada cunteynayaan. Hooyadii ayaa rumaysan weyday in wiilkeeda oo inta badan ayaan waqti isku helin in ay afkiisa ka maqasho kelmadaha qiimaha badan, waxaana hooyada ka buuxsamay farxad. Waa uu soo maray, way wada lugeeyeen, cunto soo wada cuneen. Hase yeeshee hooyadu iyadu ma danayn goobta ay tagtay iyo cuntada, waxaana ugu muhiimsanaa waa in wiilkeeda uu naxariis iyo ihtimaam u muujiyey dhinaceeda, uusanna hilmaamin inuusan dayicin hooyadii xitaa isagoo mashquul ku ah shaqo. Xaaskiisa iyo carruurtiisa waxay la qaadatay waqti wanaagsan, taasoo uga dhignayd maalin ka mid ah kuwa ugu farxadda badan nolosheeda. Markii ay soo noqdeen ayuu weydiiyey hooyadii in ay faraxsan tahay. Waxay tidhi: "Haa wiilkaygiiyow, Alla ayaan ku dhaartee aad baan kuugu faraxsanahay adiga iyo reerkaagaba." Wuxuu ugu jawaabay: "Insha Allah waqti kale ayaan sidan oo kale sameynaya." Waxay tiri: "Maya hooye, casuumada xigta aniga ayay iga imaanaysaa insha Allah." Waa uuna ku waafaqay. Toddobaadyo iyo bilo ayaa ka soo gudbay, waxaana dhacday in hooyadii ay xanuunsatay, kadibna ay geeriyootay. Allaha u naxariista, iyadoo uu aad uga murugooday geerida hooyadii. Maalmo kadib ayaa waxaa dhacday in maqaayadii ay wada tegi jireen hooyadii xilligii ay nooleed ayaa maamulkeedu uu soo wacay, waxaana loo sheegay in casuumaad ay u taal isaga iyo xaaskiisa, qarashka casuumadana mar hore la bixiyey. Isagoo yaaban ayuu isweydiiyey cidda bixisay, dabadeedna xaaskiisa ayay isu raaceen, waxaana markii ay maqaayadda yimaadeen loo dhiibay warqad loogu tagay, waxayna u qoraneed sidan: "Wiilkayga qaaliga ahaa, Allah ha ku abaalmariyo, waxaan kuugula ballamay inaan isla goobtan kugu casuumo, balse mashquul badan baad ahayd, ballantaydii ayaan fuliyey, adiga iyo xaaskaaga ayaana idin wada casuumay. Haddaan annaga is arki weynay, ducadeyda ayaa idinla jirta. Walaal, qiimaha waalidku, gaar ahaan hooyada, waa mid aad u weyn. Ha ka caraysin weliga, ha dayicin, ha ka mashquulin. Ma aha inaan sugno marka hooyadu dhimato ama aan waalid noqono inaan garanno qiimaha hooyada. Haddii waalidiintaadu nool yihiin, si gaar ah hooyada la xiriir, waqti fiican la qaada, cafis weydiiso, waad guulaysanaysaa idanka Alleh." Waxaa diyaariyay Cabdulaahi Nuur Colombo.